Gabadha nolosha iska raacanayso, ilmaha iska korinayso, inuu intuu jidka u istaago soo wadan qurbo joogo oo og hadday asagii uu waxyeeleeyo xabsi uu galaayo, gabadha hadday dhimato ee qabri galayso, ilmihii inay gaalo qaadanayaan, uu ku fikiri lahaa, soo maahan? Waadi salaam walaalayga qaaliga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maskiintiini mar kale video cusub. Hadday tahay markii ugu horeyso janaalkan maskiinka uu kaasoo horbaxo, waxaa kaa codsan inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, nagu soo biirto, naga mid noqoto. Video waxaa rabaa inaad kula wadaaga maanta aan kaga hadlo waa qeyb calaacal ah iyo qeyb digniin ah. Waxaan ku hormarayaa qeybta calaacalka ah. Sida ujeediima, gabadhan waa gar walaasheena, gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay Facebook wax yar ka hor inuu ninkeeda xalay sida u garaacaya laga soo gaaray. Sida loo galo ujeedaa, qof bilaa naxariisa si xun u galay. Balse ani Nasriin ahaan waxaan leeyahay alxamdulilah ha tiraahdo, Ilaahayna ku shukriso, cimri cusub uu Ilaahay u qoray. Sababtoo ah in yani haddii qofkan saan u galo uusan kow ka sii nasiibay leedahay still, ma fahmaysaa? Okay, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo marka wiilasheena Soomaalida. Awalan horta midinku dheeraanayo, waxaan ogahay inuu shanta farood Ilaahay uu simin. Waxaan kale ogahay walaalayaalow inay dad nasab idinku jiraan oo wanaagsan, wiilal boqorro idinku jiraan, kuwo aan weligood gabar gacan u qaadan idinku jiraan, waan ogahay. Laakiin inta xunaa la hadlayaa, meeshay ragga caalamka meeshay ku fikirayaan, yacni horumar dal ahaaneed iyo horumar nafsad ahaaneed meeshay ku fikirayaan, idinka hiigsigiina hamigiina wuxuu noqday sidee gabar walaashiina oo idinla dhalatay oo idin dhashay oo idin dhaxday sidee u dhibaateyn laheedeen? Miyuu hamigiina dhan kusoo koobmay idinkoo ragoo boqolow ah? Ilaah idinku dhaariyey, dumar kaa daciifsan oo walaashaya oo hooyadaya oo xaaskaaga ah oo kula dhalatay sida u dhibaateyn laheyd miyaa tartan u gasheen? Hadda Ilaah idinku dhaariyey, waa inta xunaa la hadlayaa. Waa naqasheen oo waxba noomaada reebanin. War annagoo xaamilaa nolosha nagu cadaabteen, waana gubteen, daabasii nagu bilbishanaana gubteen oo waxba noomaada reebanin. War annagoo ilmo idiin hayno, jidka iska mareyno, la kala tegayaa mindi nagu dhufateen, waana mindiyeyseen, annagoo qurbo joogno, waxba noomaada reeban. War dal iyo dibadba waa nagu xasuuqdeen oo waa nagu gumaadeen, waxba noomaada reeban. Ilaaha idinku dhaariyee, naagtan waa 50, ninkan waa 100. Haddii loo aqli, haddii loo wax kasto, Ilaah addoomihiis wuu siman yahay. Laakiin Ilaah wuxuu kaa dhigay ninkii rag ah oo mas-uulka ahaa uu kaa dhigay. Haddii gabadhan walaashaaye oo isfahmi weysaan, ilaa xayawaan ma ahan, caaqad ma ahan, bihinda dad qof waalan ma ahan, waa qof shal ayadoo inta sidaa u aqli badanta, u aqli badanta, sidaa biniaadam utahay, biniaadam utahay, rag iyo dumaraa kala nahay, sax. Laakiin intaa isfahmi weysaa in banaankaas la kala maro, maxaa diiday? Inta las jecelyaa la wada joogo, haddii las rabin khalaas las amaansiiyo. In las dilo maxaa keenay? In lasqalo maxaa keenay? In lasgubo maxaa keenay? In ilkaha laska daadiyo maxaa keenay? Inaa mindina marisaan oo saq dhexna gowracdaan maxaa kalif? Ma dhammaanayso. Isbuuci hadda, labada isbuuc hadda u dambeysay ama 3 isbuuc u dambeysay, meeqa dhacdooyin oo xunxun aa dhacay? Midin xisaabiyaa inta dhacdooyin oo xunxun oo dhacday 3 isbuuc u dambeysay bishaan bis, meeqa dhacdooyin dhacday? Yani midin xisaabiyaa. Gabar Jarmalka joogto oo saddex cun u haysa ninkeeda, ay kala tageen, isqabin, ayadoo iska adeeganayso oo jidka iga qaba, iga qaba, iga qaba, iga qaba ku yiri. Waa 3 isbuuc u dambeysay. Maalin kamid ah gabar xaamilaa oo maskiina oo yacni isku buuxdo aa intaa basiin u qaateen bilbisheen. Alxamdulilah, waa lasoo qabtay, gacan ku dhiiglisaas wax u galay. Waxaa rajeynaya dhibka u geystay, xanuunka uu dareensiiyey, yaa mid ka xun, inkastoo mid ka xun uu maraayo ayadii shahiid ahayd, mid ka xun uu mari doonaayo, caaqaruu ku mari doono, Ilaaha ma siin doono cadaaladiisa. Laakiin mid kale ina dowladda Soomaaliya ee marsiinaa rajeynaya insha Allah. Okay, mid ka horreysa gabadhaas, Allah u naxariista, lix cunug ah waxaa la hooyay aabba u ahayd oo aabahood mar dhow dhintay. Gabadhaas saas loo galay, Ilahay naxariis jannaa siiyo. Wax yar ka hor gabadhaa ka horreyso mindi la mariyey. Daraad wiililaa wadanka aniga jooga isku dileen, inta dhimata Allah naxariisto ayagana. Maxay faa'iido keeneen? Qaarna xabsigay galeen, qaarna qabrigaa la geeyey. Waa rag waxay soo doonteen, maxaa la dhihi jiray, mustaqbal iyo nolol wadankoodii kasoo taariyeen, wadankaa imaan waa isku dilnay. Naagtiisii hore oo ilmo u hayso oo ay kala tageen oo qof kasta noloshiisa uu raacday, intuu jidku istaago mindi gelgeliyey. Dhacdooyin midba midda kale ay ka xun tahay aa dhacday.
Si markii loo fiiriyo waxaa isleedahay qiyaamihii baa dhici raba, dadkii way sii xumaanayaan. Meesha dadkii ay soo wanaagsanaan lahaayeen, meesha dadkii waxyaabaha dhacay ay ku qus qaadan lahaayeen, maalin kasta mid kasii daran. Still haddadana Facebook soo arka sawirkan aan tusaayo. Sida qoraalka Facebook ku qorneedna waxaa ku qorneed in gabadha ninkeeda waxaa la dilay oo laga soo gaaray. Afka dhan waa burburiyey, afka dhan waa burburiyay ku dhahay. Sawirka indhaha uma dhamaystiri karta sawirka daarid. Marka waxaa idin weydiiyey, tii hore daraad la ahayd, midii kasii horreysay tii Jarmalka ahayd, tii kasii horreysay gabadh la qalayay ahayd. War waana dhamaysteen, waana gumaadeen, waxba nagama reebin, waxba nagama reebin. Meesha calaacalka intaas noo naxariista horta oo idink isku xishooda. Shame of you ma Ingiriishka dhaha, Ingiriishna ma aqaaniyo. Isku xishooda. Wax kale oo horumar kale iyo wax kale noloshiina ah uun ah iyo noqonin, hamigiina iyo noqonin inaa gar walaashiina dhibaataysan iyo hamigiina ku ekaanin. Taas waa daciiftinimo. Qof dumar ah inaa gacan u qaato, disho oo si xun oo la dhaqanto, si hadda gabadha ilkaha gudaha lagu ridiyo kale, waa daciiftinimo. Raggii saxda ah ma ahan ragga waxaa sameynayo. Waan ogahay. Markaan qaybta calaacalka xagga uga soo gudbo, tan dumarka marka usoo noqonaya, waxaad leeyahay marka dumarow, qof bini aadan ah ha aaminina. Daraad marka idin dhahay dadka oo dharka wato waxaa nagu jira dad waalan, beena umalaynaysiin. Ma idinla tahay? Idinkaa su-aal idin weydiinayaaye, ma idinla tahay aaba fiican oo ilmihiisa ay korinayso oo ay kala tageen oo calafkii uu dhammaaday, oo gabadha nolosha iska raacanayso, ilmaha iska korinayso, in intuu jidka u istaago soo wadan qurbo joogo oo og hadday asagii uu waxyeeleeyo xabsi uu galaayo, gabadha hadday dhimato ee qabri galayso, ilmihii inay gaalo qaadanayaan, uu ku fikiri lahaa? Soo maahan? Kumuusa fikirin hadduu aqli leeyahay ama uu fiyo yahay, yacni kumuu fikirin lahaa xataa inuu wax dilo, dhibaatada iyo khasaarada ilmihiisa soo gaarayso wax kasta ka hormarin lahaa. Laakiin meeshaas waxaa kaaga cad ninkaas inuu maskaxiyan uu jiran yahay. Waxaan ka hadlayaa ninka Jarmalka gabadha ku midiyeeyey iyadoo jidka iska mareyso. Gabadha saa sheeka ku maqlay, weliba aysan dhimanin, way nooshahay, saddex cunuga laakiin haysataa. Soo viso ninkaas xabsiyuu galaa, markaas ninkaas xabsiyuu galaa. Gabadhaasne haddii tii Rabbi u timaado ilmahaas gaalaa qaadanayso. Horta marka aaba fiyow intuu mindi qaato horta waxaas ma sameynayo, waa wada ognahay, soomaha? Bootigaas waa iga haysaan. So qofkaas asagoo waalan uu dharkii watay uu nagu dhex jiray, sooma? Taas ogaada inay dad badan oo waalan ragga, dad rag badan oo waalan dadka wax dilaayo inay nagu jiraan, inay ku jiraan ragga. Taas ogaada. Ragga wax dilaayo anisa aaminsan kasriin ahaan waa rag xanuunsan maskaxiyan. Gabadha Soomaaliya lagu gubay ee lagu dilay, ninka gubay ee dilay, sidaa sheeko ku maqasheen, waxaa la dhahay as daaqada uu taagnaa wuu qoslaayay markay gabadha holceysay. Makulata qof muslim loo iimaan loo aqli loo caafimaad qabo, miirkiisa taam yahay, inuu intuu qof intuu gaasku bilbil uu gubo haddana dhiq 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 maxaa filihiida baa daawanaynaa? Midinla tahay? Ogaada ninkaas inuu xanuunsanaa. Dadka Soomaaliya jooga waxay u malayaan ninka dharka tuurtay un ee xirxiraan geed ku xiraan kaas u malay inuu waaniya, kaasna geeda ku xirxiraan. Laakiin ma aaminsan dadka Soomaaliya jooga inay idinku dhex jiraan dad wada waalwaalan oo haddana dhar wata inay idinku jiraan. Taas ogaada. Soo kalaji ahaan qofka maskaxiinu iskula hadla, isku buuqi karaa, handal hadduu yahay isla hadlo qofka, isla hadlo, isla hadlo qofka wuu dili karaa. Macnaa waxyaaba badan maskaxda qofkaas oo dharka wato maskaxdiisa jaamgaraysan tahay, intuu isla hadlo uu leeyahay qofkan kabka sii. Mar dhow Soomaaliya markii cunug nin xanuunsan hooyadiis uu dilaayay Soomaaliya oo qurbaha laga keeno, dhaqan celis ahaa. Qof xanuunsan unbaa qof dili karo, qof iyo qof ma dili karo dee, maogtihiin? Daas waa dadka wax dilaya hadda way soo bateen. Maadaamay soo bateen, waxa idin leeyahay ragga waalwaalana badan iyo ragga fiyow. Marka u fiirso, yacni ninka aa guursanaysa, special markaa hooyo tahay, special aa qurbo ku nooshahay, special ilma aa haysato, hooyo keligeed aad tahay, waa inaa lacalla guurka waa sunno, wuu banaan yahay. Aan idin dhahaya guursanina, balse ka fiirso marka 100 mar ka fikir ninkan aa guursanayso, noloshaada aa soo gelaysa. Ha ahaata inay diin celinayso, inuu iimaan celinayo, inuu Ilaahay ka cabsanayo ha ahaado, wixii qarsoon oo dhici raba ma ogid. Laakiin annaga Ilaah wuxuu dhahay dadaal. Daswaaya idinkaga diga, idin leeyahay gabdhow, qof kastoo shaati iyo dhar sarwaal wato ha aaminina, hana u maleeya inuu qof yahay. Ilaah idinku dhaariyey.
Inuu qof iyo yahay ha u malaynina. Qof kasta oo nin kasta oo labisan oo dhar wato iska ilaaliya. Sababta idin leeyahay waxay tahay, special marka ilma haysato aa rabto inaad guurso, iska ilaali. Sababtaa kuu leeyahay, gabadha hadda dhimanaysa Soomaaliya joogta, Allah u naxariisto, naxariistana laa siiyo, shahiiday ahayd. Maanta waxaa dhib qabo kan dilay, adduunyadana ku dhibaateysan oo dhib ku qabo, aaqarana ciqaabiyo cadaab ooga horeysaa. Gabadhaas saa ogtihiin waxaa la ilma lix ilmooday korinaysay oo aabahoodna uu ka horeeyo dhintay, Allah naxariistee. Ayadana hadday ka tagtay, mataqaaniin dhibka ugu weyn oo yacni baahida ugu weyn yaa ku tabayo? Ilmahaaga. Marka runta laga soo tago, aabaha iyo hooyada waa dad waaweyn, way ku tabayaan haa, way ku xanuunsanayaan haa, laakiin waxaa yaryar oo xanaano iyo waalidnimo iyo wax kasta u baahan ilmahaaga. Haddaa dhimato, number one waxaa ka dhimato ilmahaaga. Number one waxaa ku tabaya waa ilmahaaga, xanaanadaada iyo jecelkaaga waalidnimo tabayo. Ogaaw, si marka aad yani u fiirsato adoo ilmahaaga u daneynayo, haddaa hooyo tahay, ilma haysatid, rabtid inaad guursatid, ka fiirsan ninkaa guursanaysid, ha aaminin. Haddii lacala ay kugu dhacdana, hala murmin, hala murmino, hala dagaalino. Waxyaabaha inta badan dumarka Soomaalida aan yani sameyn jireen ha isku dayin hadda kadib, laan dadka ma wada fiyoobo intay maskaxda u iftiraado. Markaa la is ilaaliyo. Digniinta iyo calaacalka idiin wado taas cid ragow idinkana inaad gumaadka aan nagu wadaan inaad naga daysaan. Waxba noomaada reeban ebra naga dhigteene. Inkastoo aan aaminsanahay inta waalan inay wax nagu sameynayso, dadka dumarka dilaaya ee wax nagu sameynaya waxaa aaminsanahay inay tahay inta waalwaalan, inta fiyow inay ku jirna aaminsanahay. Inta waalana Ilaaha soo caafimaad siiyo. Idinkan waxaad leeyahay gumaadka naga daaya. Dumarow, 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 tan calaacalku it's okay, laakiin waxaa xoog idinkaga digaa inaan qof kasta aadan aaminin. Qofkii dhar watabo ha u malin inuu miir qabo. Sharmaba wuxuu dhahay, ninkii garlaba sheekh umalay ma aheed heesta ayad aheed. Ninkii dhar watabo ha umalay inuu nin fiyow yahay, qof fiyow inuu yahay umalaynin. Digtoonow 100 mar, digtoonow 100 mar, iska fiiri 100 mar, ka istiqaareyso hal mar iyo laba mar, saddex xataa kuma dhahay, 100 mar. Ma fahanteen? Marka khayr adii rajeynaa. Inta dhimata Allah naxariisto, inta xanuunsan oo sida gabadha Jarmalka joogto, saddex cunug haysataa, meesan dhimanin, dhaawac halisa laakiin gaaray, Ilaah ilmaheeda usoo caafiyo oo Ilaah ilmaheeda kama dhex bixiyo, Ilaahan kaga baryayaa. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda. Soo inta miirka qabto hadda kadib yaa waxaad leedahay is ilaaliya, laa ta'aamin. Waa taladeeda, laa ta'aamin. Ani meesha idiin soo fadhiisanaa, laa ta'aamin la idinku haynaa maalin kasto. Ma fahanteen? Sababta hooskeenna ka orodno wax yaraa nooga dhiman, idinkaa nagu sababa inaan laa ta'aamin is dhahno. Ragow, anaga shaqo kuma lihin.